Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay caasimadda dalka Uganda ee Kampala, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni. Sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin lagaga bixiyey safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku joogo caasimadda dalka Uganda ee Kampala, waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ilaa galabta ku sugnaan doono caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Sidoo kale xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu maanta la kulmay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni inay ka wada hadleen arrimo khuseeya xoojinta xiriirka labadooda dal, gaar ahaana dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Dowladda Uganda ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ee ciidamada badani ka joogaan. Sanado badanna ciidamada dalka Uganda ka socda ayaa howlgalla nabad ilaalina waxay ka sameynayeen gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka ay soo dhammaadaan kulamada uu la leeyahay madaxda dalka Uganda waxa uu si anbabixi doonaa dhinaca dalka Tanzania, halkaasoo uu kaga qaybgeliyay shir aan caadi ahayn oo lagaga arrinsanayo wax ka qabashada xaaladaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo guud ahaanba colaadaha ka taagan gobolka. Dalka Congo ayaa toddobaadyadii u dambeeyey dagaal adag uu dhex mariyey ciidamada dowladda iyo mucaaradka hubaysan ee kasoo horjeeda, iyadoo mucaaradkuna ay la wareegeen magaalooyin badan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.